والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Ilaah baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Alxamdulilah baynu leenahay Ilaaha ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee dadaalka ay bixinayeen culummada guddida ah ee aynu u magacawnay ilaalinta ilaashada bisha Ramadaan, oo runtii culummada waaweyn ee qiimaha badan ah oo ilaa casarkii galabta wasaaradda ku ah heegan, iyagii howlwadeennada shaqaalaha wasaaraddu ee dhalinyarada ee ag taageen badankooda. Waxaa runtii aan uga mahad celinay dadaalkay bixinayeen ilaa iyo maanta 5tii ee barkii galabnimo ilaa saacadda imkaan taagannahay oo 9kii barkii cagcageynaysa fiidnimo. Walaalayaal, waxaas waxay ka ahayd dadaal loo dadaalayo inaynu diinteena ilaashanno. Ilaahay subxaana wa tacaala sida rasuulka afkiisa uu ku tilmaamay oo rasuulku leeyahy sal lla ly slam, bisha Ramadaanee barakaysan aragtina ku afura, aragtina ku sooma. Tiyana ku tixraacayna oo xadiiska dhowrayna, culummadu runtii waxay dadaal badan ku bixiyeen oo ay wareysteen gobolka Somaliland, waxaan jeedaa gobolka Bariga Africa, dalalka Carbeed ee jaarka aynu nahay, dalalka caalamka intaba waanu wareysanaynay. Waxaase si gaara waktiga nooga qaaday oo aan aada iyo aada ugu daalnay oo aanu aada uga baadhbaadhaynay deegaanka guud ahaan dalka Somaliland, oo nasiib wanaag gobolka Sool ee gaar ahaan degmada Kalabaydh, buraha amba maarata meesha loo yaqaano reer baadiyaha loo yaqaano Libaax Seexay, waxaa ka arkay Cabdilaahi Asad Ismaaciil iyo Sakariye Jaamac Aadan, oo labaduba dad looga qaateen aqoonyaha, dad mas-uuliyiin ah, oo runtii aanu aada iyo aada ugu mahad celinayno dadaalkay u dadaaleen ummadda muslimiinta ah iyo sida ay bishaa u caddeeyeen inay indhaha saareen. Sidoo kale waxaa bishii intii aan wareysanaynay iyadana noo caddaatay in dalka Soomaaliya walaalaheena jaarka aynu nahay laga helay, laga arkay bishii, gaar ahaan deegaanka Puntland ee Uus Gorayo iyo gobollo kale oo amba magaalada Garowe lafteeda oo qof la xaqiijiyey inuu qofna ku arkay halkaas. Sidoo kale waxaa laga arkay Hirshabeellena waa laga arkay sida wararka nagu soo gaadhiyey. Taas waxay caddaynaysaa in deegaanka Soomaalida bishii laga xaqiijiyey la arkay, gaar ahaan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ee Somaliland, oo runtii aanu u arkno in dadkaas yihiin dad dadaal sameeyey oo ummaddiina soo gaadhsiiyey, warbixintooda soo gaadhsiiyey. Sidaa darteed waxaynu dadka ugu bushaaraynaynaa in bishii soon ee barakaysnayd la xaqiijiyey aragtideedii, sidaa darteedna aynu soomayno caawa oo ah Salaasa, oo aynu Salaasa bilownay soonkeenii, 1dii bisha Ramadaan noqon doonto, isla markaana ay tahay 13kii bisha Abril haddii Alla yidhaahdo ayay noqon doontaa. Sidaa darteed waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bahda miidiyaha ee intaasoo dhan sabraysay ee la fadhiday ee dadaalaysay. Waxaan u mahad celinayaa culimaa diinka qiimaha badan sharafta leh ee guddida ahaa, ee weliba ragga waaweyn ee mudakarkii ay intaasoo dhan la sabrayeen. Ilaahay subxana dambigooda kii wada ha dhaafo. Walaalayaal, waxaanu halkan bogaadin iyo hambaliyo iyo muxuu ahaayey tahniyad aan ugu daraynaa shacbi weynaha reer Somaliland ay ugu horeeyaan madaxda qaranka, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan madaxda qaranka ee golayaasha kala duwan, sidoo kale culimaa udiinka, sidoo kale dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala bisha bisheeda khayr hainuu gaadhsiiyo, kuwii bisha soonka ee Ramadaan Ilaahay xaqa waafajiyo ee uu fududeeyo soonka iyo cibaadaadka iyo qiraa'ada Qur-aanka inuu Ilaahay inoo fududeeyo subxaana wa tacaala ayaynu ka baryaynaa. Dhammaan waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha saalixeeda Allah inaga aqbalo.